Hagaag daawadayaal, khadka telefoonka dalka dibaddiisa waxaa si toosa ugu jira Suldaan Axmed Cusmaan Cadagud oo ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland, sidoo kalena guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis. Suldaan, ugureyn kusoo dhawo Bulsha TV. Waxaa jira muddooyinka ugu dambeeyey baaqiyo dhalinyaro ay abaabuleysay oo la magac baxay Baaq Shacab, kaasoo lagu raadinayo, sida ay sheegeen, in la helo Somaliland loo siman yahay. Ugu hore, baaqaasi adigu siduu kula muuqda ama taageersan tahay oo sax ma u aragtaa mise uma aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan Maxamed iyo Bulsha TV ba waan dhowahay. Su-aashaadii weydiisay haddaan ka jawaabana, baaqa shacab beryahan social media lagaga hadlayey soona bandhigeen nimanka dhalinyarada mutacalimiinta ah, anugu waxaan leeyahay 100% waan taageersanahay. Shay la diidi karo ama wax la diidi karo la dafiri karana maaha, waana xaqiiq dhaba oo ka turjumaysa baraaruga dhalinyarada reer Somaliland, kuna tusaysa inay jiraan rag dhalinyara oo waxbartay oo dalkooda iyo dadkooda u soo jeeda, dalkanna horumar iyo cadaalad iyo sinaan la doonaya. Saa daraaddeed anu 100% waan taageersanahay, aadna waan usoo dhaweynaya.
Suldaan, dadka qaarba waxay leeyihiin maaha baaqani mid sax ah, waa mid ujeedo gaara ay leeyihiin oo dad deegaano gaar ah ka soo jeeda ay abaabulayaan. Adiga taasi ma kuu muuqataa baaqaasi dhalinyarada aqoon-yahanka iyo haldoorka ay jeedinayaan inuu yahay mid ujeedo gaara laga leeyahay?
Aniga iima muuqato. Dadka ku doodaya dooda ah waa dood ama baaq ujeedo gaara laga leeyay, dad gobol gaara ama meel gaara kasoo jeeda iyo ujeedooyinka caynkaa dadka ku fasiraya. Anigu ma aaminsani, saxna maaha. Waxaanan u arkaa aragtidii saxda ahayd iyo dadkii aqoon-yahankahaa iyo fikraddii qiimaha lahayd ee ka soo maaxanaysay markii wax lagaga hortago oo saxa la waayey in la yidhaahda uun cid baa ka dambaysa iyo meel bay kasoo wada jeedaan iyo eeda caynkaasi wax micno laha maaha. Wax baaq shacab iyo jawaabta laga doonayay in lagaga jawaabo u cuntamana maaha. Markaa dad iska meeraysanayo ujeeddada saxda ah iyo jawaabaha laga doonayo inay ka jawaabaan ku dhicila uun baan u arkaa oo marmarsiiyo isaga raadinaya, marmarsiyana noqon maysa taasi.
Somaliland in badan waxaa laga cawdaa arrimaha saami qaybsiga xukuumadda, hadday noqoto beelaha darafyada iyo hadday noqoto beelaha dhexaba. Adiga arrimahaasi siday kuula muuqataa hadda Somaliland saami qaybsigeedu?
Runtii meelaha ay tooshka ku iftiimiyeen bay ka mid tahay. Qudhayadu wax badan hore aanu ka hadalnay. Wax miisaan saami qaybsiya oo cadaalad ku dhisan oo Somaliland ka jira haba yaraatee ma jiro. Marka sax bay ku yihiin, waanay ku hagaagsan yihiin inay soo bandhigaan meelaha ceebta iyo iinta weyne ay dul hoganayso. Waana anugu waxaanan leeyahay 100% way ku saxan yihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in dhalinyarada aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland iskugu jira ee wada baaq shacab ololahaasi inay yihiin kuwo aan garanayn dhibka iyo dhibaatadii loo soo maray Somaliland 30kii sano ee ugu dambeeyey, ayay mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan qaar hadla ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay yihiin kuwo dafiirsan horumarkii uu qaranku gaadhay. Ma kula muuqataa fasalkaasi mid sax ah mise kulama muuqato?
Maya, iima muuqato fasirkaasi mid saxa. Dadka baaq shacab soo jeedinaya dad aan garanaynin inay ku tilmaabaan dhibkii iyo wixii Somaliland loo soo maray iyo wixii Somaliland u qabsoomay horumara, dad aan garanayn anigu uma arkay inay yihiin. Waa dad kuwa u jawaabaya ka shisheeya oo ka sokeeya. Waxaan ay jawaabaha ka dhigayaanna jawaabihii loo baahnaa aanay ahayn. Bankana waxay soo dhigeen ceebta iyo foolxumada dul hoganaysa. Dabadeed markay u adkaysan waayeen ama ay u waayeen wax jawaabo u cuntanto oo ay hor dhigaan ayay ku marmarsoonayaan. Waa dad aan garanayn wixii loo soo maray, waa dad dafirsan horumarkii ay Somaliland intaa gaadhay. War waxaba way kula ogyihiin waxa ay Kaa doonayaan soo bandhig oo u caddeeyo dood cuntanta oo waxa ay ka hadlayaan u miisaama soo bandhig baa lagaa rabaa. Taasaa lagaa doonaya dadka caynkaa u hadlaya.
Ugu dambeyntii, adigu guddoomiyaha beelaha aad u tahay, shir ayay ku yeesheen Gacan Libaax sanadkii hore. Shirkaas qodobaa ka soo baxay, in saamiga xukuumadda la sima ayaa ka mid ahayd. Qodobadii xukuumadda madaxweyne Biixi ma fulisay oo ma laga soo baxay, mise weli halkoodii bay taagan yihiin? Waa maxayna baaqa ugu dambeyn aad u diri lahayd dhalinyarada iyo xukuumad, dhalinyarada baaq shacab wadda iyo weliba xukuumadda Somaliland?
Runtii waa run sida aad u sheegtay adigu Gacan Libaax shirkii aanu ku qabanay, qodobadii aanu ka soo saarnay ee ahayd in la helo Somaliland la wada leeyay, saami qaybsa ummadana cadaalad iyo sinaan lagu qaybsado, halkiisii buu taagan yahay. Cid ka jawaabtay ilaa imakana ma jirto. Wixii aanu ka hadlaynayna waa waxaa maanta dalka iyo dadka oo dhan saamaynta ku yeeshay ee soo ifbaxay. Marka haddii wakti horeba sidii aanu ugu talagalay ciddii laga doonayay inay hawshaa qabsato ay howlgeli lahayd, maantaba su'aalahan laysma weydiiyeen. Taasi waa taas oo cid wax ka qabatay ma jirto qodobadii aanu ka soo saarnay buurta Gacan Libaax iyo shirkii aanu qabanay, oo waxaa maanta laga hadlayo Somaliland la wada leeyay iyo in cadaalad iyo sinaan wax lagu wada yeesho. Taas waa taas. Talabaad, dhalinyarada reer Somaliland ee soo saartay baaq shacab waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waanan idiin hambalyaynayaa aqoontii iyo waxbarashadii aad barateen inaad dalkiina iyo dadkiinaba doonaysaan inaad uga faa'iidaysaan. Waxaan leeyahay ka daalina, wax waliba waxay u baahan yihiin in loo howlgalo, inaan laga nasan, in dadka idin marmarinaya waxaan idiin cuntabin dood cad lasoo hordhigo, in dalka dhabbada saxda ah loo raadiyo in lagu hago ee ah sidaa aad sheegteen cadaaladda iyo sinaanta iyo wax wada lahaanshiyaha saxa in dalka loo hago oo jidkaa lagu soo celiyo. Ha ka daalina baan leeyahay. Xukuumadda Somaliland iyo madaxda Somalilandna waxaan leeyahay shacabkiinii iyo dadkiinii aqoon-yahankaha idinkuunbaa iska dhigaya inaa ummadda wax garanaysaan. Waxa toosay dad idiga aqoon badan oo idiga dhalin yar oo wax walba idila wadaaga. Waxaanay idiiga baahan yihiin iyadoon laysku ceebeynayn, oon laysku xumaynayn, oon laysku xagxaganayn, inay ummaddani wax u cuntanto oo dhabbada saxdaa iyo wixii Somaliland loo abuuray lagu hago oo lagu ilaaliyo, oo Somaliland horumar iyo cadaalad iyo barwaaqo iyo inay ummadda le wada deeqdo loo baahan yahay. Inaanay Somaliland noqon meel inina ku naaxdo koox, inina ku hoos baktiyayso. Waa taa dhakhaatiirtiinii laga sheegayo maanta waxa adduunyada ka jira in oxygen la'aan loogu dhimanayo.
Marmarsiya idiin noqon mayso in waxyaale aan waxba idiga reebayn oo maanta tooshkaa la idigu iftiimiye baaq shacab idin dul saaran yahay oo hal diidaysaa geeday ku xoqoto inaa weydaan oo marmarisaan idiin suuro geli maysa. Aqoontii iyo waxbarashadii dalkan baa idin dul saaran maanta. Horaanu idiila hadalnay, waxba waa ku qaadan weydeen. Maantana tooshkii waxbarashada, tooshkii waxbartay ee Somaliland oo dhan ka koobnaa ayaa idin dul saaran, doonaya inuu dadka xuquuqdoodii iyo xaqoodiina efiye. Si cad uga jawaaba. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, aad baad mahadsantaha waraysigan aad siisay telefishinka Bulsho.